Saddexdan sifo haddaad gurigaaga ku aragto, ogow gurigaas waa la xasday, waa la xasday gurigaas. Waa inaad sida uu dhaqsiyaha badan aa ku cilaajisaa. Cilaajkaa aqri laheedne gadaal anigaa ka sheegaayo, ila soco. Sifada koowaad, haddaad ku aragto guriga quraansho, weliba nooca jalmadaha jecel iyo macmacaanka jecel waaweynta, haddaad ku aragto meelaa macaan jirin, armaajooyinka dharka, masquulaha, jikada, qolalka dhan, fadhiga, meel kasta oo guriga ka mid ah waa ku arkaysaa. Gurigana guriga ma ahan areebo iyo waxaas u saaxiib ah ma ahan, walaal, gurigaas waa la xasday. Tan koowaad taas waa. Sifada labaad, haddaad aragto guri buuq leh ka socdo, maxaa loo imaaday, maxaa loo yeelay, maxaa laga dhacay, hebel kanoo yeelay, intay ka dhaca, dad waaweyn waaye, waalidkiyaa qaylinaayo, ilmihiiyaa qaylinaayo, qof walba waa qaylihaa, buuq iyo rafaad waaye. Sifada labaad saas waaye. Sifada saddexaad, guriga arsaaq ma deeqeyso. Ninkan waa shaqaysayaa, haddaa qiimihiisa aa fiirisa, lacagta ku shaqaystay iyo gurigana iskuma dhaboba, qiimihiisaa badan, lacag fiican oo ku shaqaystaa. Saas ee tahayna gurigan haddii wax walba la keeno, baraka ma lahan, wax ma lahan, guri la xasday waaye. Saddexdaas sifo hadda aan soo sheegay haddaa gurigaaga ku aragto, walaal, fadhigay ka kac. Qof muslina Ilaahay kaa dhige, noloshaada qiimee leedahay, walaal, qiimee leedahay. Guriga wax walba haddaa aragto, kalaamka Ilaahay u carar, kalaamka Ilaahay u carar, adkaarta aqriso, guriga cilaaji, nafsadaada cilaaji, qof walba oo guriga hala cilaajiyo. Maxaa waaye? Horta guriga waa inaad ka daartaan Suuratulbaqra mar kasto. Tan koowaad taas waaye. Faataxada familka halaisku imaado, sali ha la wada fadhiisto, baaquli biyo hala keensado tahliil eh, faataxada todoba todoba jeer akhrista, Aayatulkursi todoba todoba jeer, Ikhlaas qul huwa Allahu axad todoba jeer, mucaawidateynka todoba todoba jeer, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Caba guriga kurusheeya, waxaasoo dhan waa baxaa. Ogaaw, ma jirto musiibo ka weyn xaasidnimada. Qiso yar haddaa ii dulqaadan kartaan, qiso yaraan ii sheegaa. Waayiga hore dadka waa lasoo kiraysi jiray, dadka wax xasdo, qumay Allah qumay waa lasoo ijaari jiray. Nin ganacsadaa loo la arkaa, ganacsatayaasha badanaa waxay ahayd siyaasad ahaan waa isdagaalsan yihiin. Midkan kale ah kanoo inuu xasdo rabaa, markaasoo wuxuu raadinaa qof qumay oo qumaynimada oo ku fiican oo raadsanaa, lacag fiican oo siiyaa, waa soo wadaa. Wuxuu leeyahay, ninkaana rabaa inaa ii xasadid iyo maalkan iyo hantidan oo haysto. Waa fiirihaa, waayaha uu leeyahay, waa baxaa. 3 maalin wax ma cunaayo. Fiiri xaasidnimadiisa, fiiri, 3 maalin wax ma cunaayo, biyo loo cabaa bes. Asoo ay ka caddahay oo wuxuu ag imaanahaa meesha oo loo tilmaamo ganacsigaa iyo ninkii ganacsiga oo ka shaqaysanaya. Saasoo intuu u fiiriyo wuxuu leeyahay, maal badanaa oo caafimaad badanaa oo hanti badanaa, wax walbo oo wuxuu ku tilmaamo oo ku sifeynaa oo sifooyin yaab leh, maasha Allah aan la soconin. Qofkaas saas la dhahay marka hadduu adkaar akhristay, maasha Allah hadduusan dhihin xataa wax ma ka gelin, wax ma dhibayso, sidoo rabo gaajahaas kugu dilo. Laakiin adkaar ma akhrisanin maano adiga waa kuu dhammaatay. Maanta waxaan u digaa ummadda Soomaaliyeedoo dhana u digaa, waxaan uga digaa jinka la dhaho caashaqa. Baro jinka caashaqa waxa laga wado, waxaana barataa calaamadaha lagu yaqaano iyo sida la iskaga cilaajiyo. Ciddii taqaano waa taqaanaa, ciddaanan aqoonin muhiimoo kuu yahay clipkan, muuqaalkan dhammayso walaal, adoo muhiim kuu yahay dhammayso. Jinka caashaqa horta koo dhibaatadiisa maxay tahay? Dhibaatadiisa waxaa waaye qofkoo jinka caashaqa haayo, public ha ahaato, suuqa ahaato, meel cidla ahaato, meel walba oo jamaac kula sameynaa, dadkoo ku diraa, maqbiyo ka dhigaa. Maqbiyo mataqaanaa? Maqbiyo dhalinyar hadduu yahay wiilka iyo ama gabadhay dhalinyar tahay, Waxay ahayd bulshada dhanoo ka reebaa kelinimo. Kadibna wuxuu sii jeclaysiinaa inay mugdiga jeclaato gabadhaas ama wiilkaas inuu mugdiga jeclaado. Khatarteeduu leeyahay. Nin inaagoo kala geeyaa labada qofood oo isqabo oo galgaceelka isku guursaday waa kala geeyaa. Gabadhu wuxuu ku abuuraa xanaaq baas ilaa heer ee isla yaabto. Ninkeedaa imaaday, xanaaq baas waa ii rafaadsan. Markuu ka tagana waxay is leedahay, maskiinkii maxaa saan u yeesh is leedahay. War dhib kalaa haysta, iyada dhib kalaa ku haysto. Waxaa is leedahay, war ninkaas maskiinka ahay muxuu kaa helay, maxaa u dulminay aa is leedahay. Calaamadahan haddaad aragto ka faa'iideyso. Calaamadahan haddaad ka aragto ka taxadar. Qur'aanka kuu sheegi doonana akhriso. Midda koowaad waxaa lagu gartaa horta marka hore asiga wuxuu imaadaa dadku dhibaateeyo waa dad aan adkaar akhrisanin marka hore. Walaalayaal, ma adkaarta akhrisaan? Adkaarta ma akhrisataan? Maalin walbana waan ii sheega, waxaan ilahay adkaarta akhrista, adkaarta akhrista. Haddaadan aqoonin dadka weydiiye, barta Googleka gala, YouTube-ka gala, barta, Play Store ka soo dejista. Asoo af Soomaaliya jiro Xusnul Muslim, asoo af Soomaaliya jira, akhrista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku tilmaamay: waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaytaan. Shaydaanaa lagugu diraa. Dikriga Ilahay ka tagtay, shaydaana soo rabkaa yeelaya. Marka adkaarta akhrisada aan un gudba. Marka waa iga xanaajiseynaya, aan un gudba. Marka shaydaanka oo jinka caashaqa la dhaho, calaamadaha lagu garto qofka markuu koow oo soo weerarayo waxaa waaye meelaa wax dhigatay. Tusaale ahaan, meelaa wax dhigatay, ookiyaalo ama inshareer ama koofid, waxa adi aa isticmaashaa meel dhigtay, waana hubtaa meesha aa dhigtay iyo qaabka u dhigta waa hubtaa. Wuxuu sameynaa marka adiga waa seexatay maano, waa ku jecel yahay, waa qabsanaa, waa caraf carafsanaa maanta dhan, ilan jeceelo kuu qabaa. Okiyaalihii qaadaa, waa carafsanaa, waa kuwa carafsaa, adiba kusoo aadi karo ilaa ma istaqaaniin weli. Wuxuu waxyaalihii aa ka tagtay dhan oo carafsanaa. Adkaar ma akhristid wixii uu carafsanaa, waa carafsanaa, waa carafsanaa, waa carafsanaa, waa carafsanaa, waa silmaama. Hadhow marka markuu ka tag oo ka tagaa guriga, wuxuu sameeyaa, maadaama uu ku cusub yahay guriga, waa ka tagaa, wuxuu sameynaa meel qaldan oo dhigaa. Marka saas hilmaamaya. Adigii waa soo kacday, waxaa arkaysaa shaygii meesha dhigta maana meel kaloo yaalaa. Ama ka soo qaba jaamacaddiyaa aaday ama banaankaa aaday ama suuqa aaday, sheeyaa meel dhigatay, asaa caraf carafsahay, waa caraf carafsanaa, kabacdina meel qaldan oo kuu dhigaa. Waa imaanaysaa, waxaa u malaysaa wiilkii kaa yaraay ama wax gurigeyga maxaa loogu dheelaa aniga, maxaa wixii alaabtii loo tataabtaa, maxaa loo yeelaa, waxaad aa leedahay. Xaalad kalaa jirto. Maxaa ku xigta marka? Tiya u qaqaadatamaano weli adkaar ma aqrisanoosid. Haa, waxaa ku soo xigto inaad dareento qof inuu gadaashaa jiifo, neef waa kuu soo dhowaana, inuu ku taabtana ma rabiyo. Maxaa yeele mistaqaaniin inaad naxdo adkaari adduunya aabagaga oo diidan yahay. Waa kuu soo dhowaana, waa ku ursana, waa ku carafsana, gadaashaadu taagan yahay, neeftiisaa dareemaya. Calaamadaasna waa lagu yaqaanaa. Maxaa xigta marka? Tiya u dulqaadata marka adina dabaalnimadaada tiya usii dulqaadata, shibaa dhahda. Wuxuu sameynaa hurdo oo wuxuu ku gelinaa oo qarow qarow ah. Waxaa bilaabanayso fanti aa bilaabanayso. Maxaa la yeele muuqaalkeyga waxaa laga yaabaa ciyaal inay fiirsanayaan. Marka wixii oo bilaaba, marka wixii u bagay ade reeri iyo aa u aragtaa, waa soconaya. Marka maalin caddeeyow ka dhigaa. Marka haddana jamaac caadi waa. Marka waa soconaya baashaan. Suuqaa tagtay, sidii waa rabiyaa, dabaal waay, meel babligaa joogtaa, ma kala yaqaano. Adaa adkaar aqriso waay maano, ma kala yaqaano, isii lee waay. Heer wuxuu gaarayaa dadka dhan oo kaa reebo, reerkaaga kugu diro, wax kasta kugu diro, adigana aad dareentaa og tahay. Marka hore waxaa waaye saasay ahayd, mogtahay. Markaan waa og tahay waxaa samayn karta malahan. Meesheeda cilaajka ee waxay u imaadaan waxay ahayd Dad dhahayo mamar qaarkood markii oo waxaas ay qabaana ka daaweynayo, waxay dhahayaan ragga oo bini aadamkeeba karoon yihiin camal. Waxaas ka war. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi ina dumarkaa caadi maba ahanbo. Marka maxaa iskaaga daawey kartaa marka shaydaankaas xun? Waxaa iskaaga daawey kartaa horta marka hore Suuratulbaqara. Suuratulbaqara cajiib waa suuraddaas. Suuratulbaqara waa akrisane, ma taqaanid maano, waa daarane, waa dhegeysane, laakiin waa rakise. Ma la rabo inaa hool qabsato Qur-aanka balaamicna ka dhigta, ma la rabo. Qur-aanka waxaa waaye haddaa maqasho sida jinka ay u maqleen: "Wa id sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu." Waxay dheheen aamusa, aan dhegeysanay. Saasaa la rabaa marka inaad dhegeysato Qur-aanka. Marka maxaa sameynaya? Marka waxaa akrisanaysaa, waxay ahayd Suurat Raxmaan, aayadaha cadaabka eh: "Yursalu calaykumaa shuwaadu min naarin wanuxaasun falaa tantansiraan fabiayi alaa rabbikumaa tukadibaan." Aayadaha cadaabka akhrisanay oo Suurat Raxmaan. Waxaa soo aadaysaa Suuratu Yuusuf, waa akhrisanaysaa, insha Allah waa ku deynaa. Marka waxaa lagaa rabaa, walaalayaal, arrinta arrin la yareysan kara ma ahan. Walaalo badan gaarsiiya, hala gaarsiiyo, walaalaha badan hala gaarsiiyo.